Walaalo xaqiiqah iyo Soomaalidu waa xigaal, tol iyo xidid baynu nahay. Colaado xidhiidhah iyo marbay xabaduhu qarxan, xinjiro way daadataa. Hadday laba xaafadood ayaama xafiiltamaan aseedan xaqsoori karin, xil baa kugu waajibaye dabkuun xaabada ka dah, xumaa lama faafiye. Dhiiggii muslimkaa la leeyahay jannaa lagu gelaya. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faslixuu bayna akhawaykum wain baqad ixdaahumaa cala alukhra ilaa aakhir alaaya. Hadday diriirto laba daa'ifoo dhiig ku kala daato, igu kala dar waa wixii dilo waa ku darartaaye. Duqaydii iyo musheekhdii dalkiiyo duubabkii dhaqanku iyagoo ka daacday ergada qole hadday diiddo, waa lala dagaalamahayaa diintu say tidhiye. Maantana dabkii ololayay bay dogobya saaraan. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin. Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa CBA TV iyo warbaahintu. Maanta waxa weeyaan shayga uguna dhib badan uguna fiican oo shar iyo khayrba waa seef laba aflaho waa loo adeegsadaa. Waxaan markaa rajaynayaa inaa idinku horena waynu usoo wada macaamile inaydun noqotaan teenu noqoto seefta dhinaca wanaagsan. Waaya, bal maanta waxaan dirayaa baaq yaroo kooban, kelimaad aan dheerayn. Guud ahaan kuma koobna meeshan Somalilaanta iyo dagaaladu ka socdaane Qorilugud iyo Laascaano iyo noocaasoo keliyahe. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan kolka hore ayaan maaragtay meel aan Soomaalida dhiig ka daadinayn ma jirtee. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa nabad iyo Alla ka cabsi, toobadkeen. Walaalo xaqiiqah iyo Soomaalidu waa xigaal, tol iyo xidid baynu nahay. Colaado xidhiidhah iyo marbay xabaduhu qarxan, xinjiro way daadataa. Xadiiska rasuulka iyo xaliimku siduuna faray, xadaafiir iyo dagaal xuquuqda islaamka iyo xadhkuu kuma kala go'aan. Xeraa lagu wada jiraa, xal baa loo baahan yahay. Hadday laba, calayhi salaatu wasalaam, hadday laba xaafadood ayaama xafiiltamaan aseedan xaqsoori karin, xil baa kugu waajibaye dabkuun xaabada ka dah, xumaa lama faafiye. Intaa kadib waynu ognahay oo ummadda Soomaaliya horta waa ummad muslimiina, laakiin masiibada ku dhacday waxa weeye dunuub baan isleeyahay halka laga raacay waa macaasi. Waayahay, intaan garanayo 1980aadkii mise 89kii bay ahayd markii ay bilaabantay xabadda Soomaali gudaheedu, markii dowladdii xilligaa joogtay iyo jabhadihii kuwii kale kursiga doonaya isku qabsadeen ummadda, qaarna dabeetana ay u galeen xabashida, ee iyaguna ay xabashida xoog ka dayeen. Qabyaaladiina bullaacad bay hayday albaabka laga furay. Waayahay, waxaan xusuustaa ilaa maanta ummad horta muslimiin ah oo dad caqlili ku jiraan oo dad cilmili ku jiraan oo 45 sannadood dhiiggooda qulqulayo oo aan marnaba waxa la yidhaaha la haynin, horta inagun baa jira. Dadyowga bini'aadmigu waxyaabaha isku dilaan, damaca siyaasadeed waa la isku dilaa, midab dad midab iyo waxa maaragtay nooca waa la isku dilaa, kala midab waa isdilaan, dad kala diini waa isdilaan, dad kala madhabi waa isdilaan, dad kala luqadi waa isdilaan. Waxyaabaha ummaduhu isku dilaan oo dhan Ilaahay baa inaga ilaaliyey. Waxaynu nahay caayila waaxid, diin waaxid, madhab waaxid, wadan waaxid, midab waaxid, luqa waaxid. Haddana 45 sannadood baa dhiiggeenu qulqulaya. Miyaa laynagu sheegi karaa bani aadam? Laa. Waayahay, maca daalika waxaa ka sii daran dhiiggii muslimkaa la leeyahay jannaa lagu gelaya. Waxaan xusuustaa nin aanu saaxiib nahay oo Ilaahay u naxariis, inuu nool yahay waan filaya weli, markiis kaga dambeysay beryahaas ma aragay, in la yidhaha Tuki.
Nin saaxiibal caqli ah ayaa wuxuu dagaalkii xabashadaan u galay 77, waxaa la yidhi kabaha lagu aasayaa janna weeye. Kaasi macquul baa uu ahaa. Haddana KSDF baanu gallay oo waxa la yidhi kabaha lagu aasayaa janna weeye, waa ku aasnay buuhi. Haddana kii SNM baa yimaan u wareegayoo isagana waxay kabaha lagu aasayaa. Kii qabaa'ilkii berigii dhowta dhexdeena kasii sugaya reerreerka ahaana isagana jannadaasaa lagu helaya baa kabaha laysku aasi jiray. Iminkana waxaa socota waa lagu cibaadaysanayaa dhiigga muslimka, waa lagu cibaadaysanaya. Waxaad maqlaysaa waan ku cibaadaystay. Waxaynu ogeynoo kale dee iyada oo intoo qof dee isqarxiyo muslimi oo intaasoo nafoodna dilay, isaguna leeyahay jannaan aniguna xaggeeda u socdaayo waan ku shahiidayo jannaan isna helayaa. Waxaasoo dhami waxaan malaynayaa cuqubooyinka dhexdeena ka dhacay ayay tahay. Waxaad ogtihiin in dee rag waaweyn oo maanta loo yeedho mujaahidiin waxay mujaahid ku noqdeen iyagoo dhiig islaam. Waayahay, aan ka soo dego, way ila taraartay. Waa taqaaniin, waxaan maalin dhawata maqlaayay culimo fara badan oo ka hadlaysa meelo badan, Boosaaso, Hargeysa, Burco haddaanan qaldanayn, iyo Buuhoodle, oo ku baaqayay nabad. Waa sax in nabad ku baaqaan, laakiin dhawaaq nabad ma ku dhalanaysaa? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faslixuu bayna akhawaykum wain baqad ixdaahumaa cala alukhra ilaa aakhir alaaya. Haddii laba daa'ifoo muslimiina ay isdilaan, dhexdooda wanaag ka shaqeeya oo ka taliyo heshiisiya baa la yidhi. Marka laba daa'ifo kooxooda muslimiin isdilaan ama laba qabiil isdilaan ama laba dowladood isdilaan ama laba urur isdilaan, nooc doonta baa noqotee, muslimiinta la deriska ahee ku dhow waxaa waajib ku ah inay u dhaqaaqaan oo u saciyaan oo u howlgalaan dadka culimada, dadka adugu ahlulxalli walcaqdiga, culimada, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, inay u saciyaan oo u howlgalaan u kacaan baa waajib nagu ah. Weli ma maqal intaas in badan in badan in badan, inkastoo meelaha gobolada waqooyiga mararka qaarkood aan ogaa reer islaayihi culimo kala dhex gashay iyo waayeelku, haddana inta u badan, sida u badan idaacado laga hadla mooyaane, inta badan cid uma dhaqaaqdo. Hadday diriirto laba daa'ifoodhii ku kala daato, igu kala dar waa wixii dilo waa ku darartaaye. Duqaydii iyo musheekhdii dalkiiyo duubabkii dhaqanku iyagoo ka daacaday ergada qole hadday diiddo, waa lala dagaalamahayaa diintu say tidhiye. Maantana dabkii ololayay bay dogobyo saaraan. Aayaadka qur-aanka iyo nusuusta axaadiista rasuulka waa wada taqaaniin. Culimo iyo caamo, imika caamadu dadka waabay ku yaryihiin, laakiin camalfalkii iyo taqwadii baad ayaad moodaa inay aad iyo aad inoogu liidato. Marka waxaan odhan lahaa culimooy kaca, idinkoo idinku dadka hormuud u ah, kaca oo kuwa Boosaaso ka hadlay iyo kuwa Buuhoodle ka hadlay iyo kuwa Hargeysa ka hadlay iyo kuwa Burco ka hadlay ha kacaanoo ha isu yimaadaanoo arrintan waxa ka qabtaan. Kuwaa iyo kuwa kaleba waa waajibna saaran, idin saaran weeye. Cid kastoo wax garoo ka damqanaysa arrintaas. Midda labaad, dadka dhallinyarada berigii hore Soomaalidu way isdili jirtay. Haddayse isdilaan dagaal xilli dheer socdaa ma jiri jirin. Waxyaabahay Soomaalida isku dili jirtay waxaa ka mid ahaa daaqiyo biyaha, geel la kala qaado, anigaa laandheeraha amarkayga qaado iyo ka qaadan maayo, gabdho la faraxumeeyey iyo waxyaabo mararka qaar si sudfo ah isaga dhaca. Laakiin dagaal sanawaad qaataa ma jiri jirin. Marka ayaama wuxuu dhacaan, hadday u bato sanad ama lamid ama ku dhow, oo dadkaa kici jiray, culimadaa kici jirtay, odayaashaa kici jiray, abwaanadaa kici jiray, waa la soo afjari jiray. Xinjiri meesha ku daato xabbaa lagu buriyaa baa la odhan jirayoo waa la daweyn jiray. Dagaalka maanta guntiisa la gaari leeyahay waxa weeyaan dagaal aan xor ahayn oo siyaasi oo meelo shishe laga maamulayo. Marka haddii lagu eego ummadda kuwa isku halaagaya ee dhallinyarada sida xaabada u shidanaya, innaguna waa ku dambaabaynaa, ummadduna waa ku baaba'aysaa. Walaalayaalow, ugu horrayn culimooy, waxaan idin leeyahay Waar kaca oo fadhiga ka kaca oo ummadda kala badbaadiya. Ilaahay baa idinku guulayn doonee, ummadda kala badbaadiya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.